Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 6-da bisha Muxaram ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee caalamka ka dhaca. Wararka habeenkan caawa waxaa ugu horeeya dowladda waddanka Ruushka oo sheegtay in ay ka jawaab celin doonaan weerarkii diyaaradaha drone-ka loo yaqaano ay ku qaadeen magaalada Moscow oo ah magaalo madaxda waddanka Ruushka. Sidoo kale, jasiiradda lagu magacaabo Rhodes oo ka mid ah waddanka Griiga oo dab weyn uu qabsaday oo dad badan u dhasha waddankan Britain la bilaabay in haatan laga soo daadgureeyo. Kooxda Al-Hilaal oo ka mid ah kooxaha waddanka Sacuudiga oo codsatay in ay doonayaan in ay iibsadaan cayaaryahan u dhashay waddanka Faransiiska, lacagtay u gaareen ay tahay 259 milyan oo pound-ka lacagta waddankan Britain, lana mid ah 333 milyan oo dollarka waddanka Maraykanka. Waa cayaaryahanka Mbappe oo u dhashay waddanka Faransiiska. Sidoo kale, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Universal Credit oo habeenkii xalay a idin sheegay in aan isha aan marin doono, iyadoo dad badan oo ku nool waddankan Britain ay aad i aad ay ula ildaran yihiin culays weyn oo ka haysta Universal Creditka. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa qodob oo habeenkii xalay aan su-aal idinka weydiiyey oo ahaa bullying-ku waa maxay, oo jawaabtoodu aad moodo inay aad i aad ay u timid. Sidoo kale, ilaa ay haatan 30 sano kadib xilligii dagaalkii sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay, way dadka Soomaaliyeed ay u degi la'san yihiin? Dee qof dega ayaa la la'yahay oo qof waliba weli guuritaankii ayuu ku jiraa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Ruushka ayaa habeenkan caawa waxa uu weeraro uu ku qaaday goobo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ukraine, kadib markii maanta subaxnimadii weeraro drone diyaaradaha loo yaqaano lagu ataagay goob ka mid ah magaalada Moscow oo ah magaala madaxda waddanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay bilaabeen inay kasoo jawaab celiyaan, islamarkaasina weeraro arxandaro ah ay ku qaadeen qaybo kala duwan oo ka tirsan waddanka Ruushka, waddanka Ukraine. Sidaasi darteeda, caalamka ayaa waxaad moodaa in arrintan Ukraine iyo Ruushka ay aad aad ay ugu kala jaban yihiin. Arrintan oo runtii aad i aad u sii seeta dheeraynaysa ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ka mid ah dadka ku nool waddanka Ukraine ay aad i aad ay ula ildaran yihiin dhibaatooyinkii markaasi kasoo gaaray colaadani. Runtii aad moodo in ay noqon doonto mid iska sii seeta dheeran doonta oo aanan dhammaanaynin, maadaama ay yihiin laba wadan oo markaasi deris ah. Wadamo badan oo isku dayay in ay arrintani dhexdhexaadiyaan ayaa u suurtageli weysay, ayna ugu horeyso waddanka Jinaha oo jecel in colaadani loo bedelo dhanka nabadda ama wadahadallo lagu soo afjaro. Laakiinse wadamo badan oo qaaradda Yuruba ayaa arrintaani waxaad moodaa in ay ka yara biyo diidan yihiin, islamarkaasina ay ka go-an tahay in uun maalin ay guulaystaan waddanka Ukraine. Guushaasi ayaa waxa ay tahay mid aad u adag, iyadoo labadani wadan dhanka military ahaan ay aad i aad ay u kala awood badan yihiin, islamarkaasina ay u dheer tahay hadday xaaladda waddanka Ruushka ay aad i aad usii liidato ama cabsi ay markaasi ay gasho, laga yaabo inay isticmaalaan hubka loo yaqaano atomikada, taasina ay keeni doonto in caalamka uu ka dhaco dagaalkii saddexaad ee caalamka. Taasina waa cabsida ugu weyn ee haatan qaaradan Yurub iyo caalamka ka taagan, taasi oo aad moodo in runtii habka ay waxay u socdaan haatan in ay laga yaabo inuu usii siqdo dhankaasi, waayo Ruushka haatan waxaad moodaa in uu aad iyo aad arrintani kaga daalay. Midda keliya uu ku aamusiin karana in ay tahay in gantaalada uu caanka ku yahay oo waaweyn uu u isticmaalo magaalada Kiev oo ah magaalo madaxda waddanka Ukraine. Taasi hadday dhacdana, waxaa dhici doona dagaalka saddexaad oo cabsi weyn markaasi laga qabo, islamarkaasina qolooyinka NATO ay isku diyaarinayaan inay si wanaagsan iskaga difaacaan waddanka Ruushka. Ruushka difaaciisa ugu weyn oo haatan u badan tahay in ay tahay oo keliya inuu isticmaalo nuclear oo keliya, oo dhanka lugta waa ay ka guulaysan waayeen waddanka Ukraine. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka caalamka, ayaa jasiiradda loo yaqaano Rhodes oo ka tirsan waddanka Griiga waxaa ka ololaya dab aad i aad u weyn oo muddo 4 maalmood haatan qaatay. Jasiiraddaas oo ka mid ah jasiiradaha holidayada loo tago ee caalamka kuwa ugu caansan ayaa dabkani waxa uu ka dhashay kulaalkii aadka u ba'naa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay qaybo kala duwan oo caalamka ah. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen dad badan oo dadkooda holidayga goobtaas u joogo in ay soo daadgureeyaan, qaar badanna ilaa ay haatan ay ku xayiran yihiin jasiiraddaasi. Dabkani ayaa ilaa haatan suurtagelin in la damiyey, islamarkaasina wadamo badan oo ay diris ay yihiin oo waddanka Turkiga uu ka mid yahay ayaa waxay isku dayayaan in ay dabkaasi ay la dagaalamaan. Laakiinse sida aad moodo haatan dabeelihii waa ay yara degayaan, islamarkaasina laakiinse dabkii weli sidii ayuu u kacsan yahay. Dad badan ayaa markaasi laga soo daadgureeyey jasiiradaasi lagu magacaabo Rhodes. Caalamkoo idil ayaa maalmahan waxay maanta oo idil aad aad looga hadlayaa koox ka tirsan kooxaha waddanka Sacuudiga oo cayaaryahanka Mbappe oo u dhasha waddanka Faransiiska ogolaaday in ay ku iibsadaan lacag gaaraysa 259 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, oo markaas la mid ah 333 milyan oo dollarka waddanka Maraykanka. Caalamkoo idil waxay isweydiinayaan kooxdani Al-Hilaal sidee ayay markaasi ay ku iibsan karaan cayaaryahankani 24 jirka ee u dhashay waddanka Faransiiska. Kooxda Paris Saint Germain ayaa waxay ogolaatay, haddii uu markaasi uu ogolyahay cayaaryahankan 24 jirka ah in uu ku biiro kooxaha waddanka Sacuudiga, in ay doonayaan in rikoorka caalamka ay jibiyaan. Laakiinse dadka isboortiga aad kaga hadla ayaa waxa ay sheegayaan in Mbappe aad aad u adag tahay inuu ogolaado lacagtana fooqal akhliga ah oo ay dowladda waddanka Sacuudiga kooxdooda Al-Hilaal ay markaasi ogolaadeen. Waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay bilaabeen inay iibsadaan laacibyada kala duwan ee qaaradda Yurub, iyadoo ururka FIFA ee caalamka ay ku eedeynayaan Sacuudiga in uu bahdilayo magaca isboortiga, siiba kubadda cagta ee qaaradda Yurub, kadib markii uu la wareegay laacibiin badan oo ka mid ah caalamka, kadib markii Cristiano Ronaldo oo ka mid ah laacibiinta qaaradda Yurub ama caalamka ugu caansan uu ku biiray kooxda Al Nassr ee waddanka Sacuudiga. Laakiinse sheekadaasi maanta ayaa waxaa laga yaabaa in ay wax weyn iska bedeshay, kadib markii 333 milyan oo pound dollarka waddanka Maraykanka ay ogolaadeen inay cayaaryahankan ay ku iibsadaan, lamid ah 259 milyan oo poundka lacagta waddankan Ingiriiska, oo la mid ah in bil waliba uu Mbappe uu qaadan doono lacag gaaraysa 60 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa bil walibe. Waxay su-aasha tahay, Mbappe ma ogolaan doonaa inuu ku biiro kooxda Al-Hilaal ee waddanka Sacuudiga? Daawadayaal, weli waxaan ku jiraa wararkii nationalka and international news. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska lix benefit ayaa waxaa laga dhigay mid qora, kaasi oo loo bixiyey Universal Credit. Universal Credit ilaa xilligii lagu dhawaaqay ayaad waxaad moodaa in dad badan oo ka mid ah bulshada waddankani ay aad iyo aad ay ula ildaran yihiin arrintani Universal Creditka. Systemkani ayaa waxaa lagu soo bilaabay waqooyiga waddankan Ingiriiska, iyadoo marba mar ka dambeysa lagu soo fidinayay qeybaha kala duwan ee waddankan Britain. Xilligii Covid-ka ayuu si wanaagsan u dhaqangalay, kadib markii dowladda ay ku dhawaaqeen dadka shaqaalaha oo aanan markaas dhaqaalaha ku filan aanan haysanin, islamarkaasina aysan qaadan jirin lacagta loo yaqaano furloughga, in ay dalbadaan lacagtan Universal Creditka. Qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa xilligii Covidka uu dhammaaday dib waxay ugu laabteen shaqooyinkoodii, kadibna Universal Creditka sida iskaga gooyeen, laakiinse dad badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa weli waxa ay qaataan lacagtana loo yaqaano Universal Creditka. Universal Creditka ayaa waxa uu yahay system dhanka online-ka aad iyo aad loo isticmaalo, isla markaasina dadka ballamo loo dhigo, dadkaasi oo markaasi groupyo loo sameeyo, group walibana uu leeyahay qof team leader ah oo markaas interviewga usoo dira Job Centre Pluska ama goobaha Job Centerka loo yaqaano. Dhibaatada ugu weyn waxa ay aad aad usoo foor saartay dadka aanan garanaynin systemka kombyuutarka ama IT-ga aanan ku wanaagsaneyn, iyadoo mar waliba isbedelka noloshaada aad kusoo bandhigayso ama aad u bandhigayso qolooyinkani loo yaqaano HMRC da oo lacagaha dowladda ay dhiibto markaasi qaybiya. Universal Creditka ayaa waxaad moodaa inaysan u kala aabayeelaynin qofkii wax bartay iyo qofka aanan wax baranin, oo systemkaasi waa uu ka wada dhexeeya qof waliba oo markaasi lacagaha benefitka dalbanaya. Sidaasi darteeda Universal Creditka ayaa dadku waxaad moodaa inay aad i aad aysan u jecleen markay magacaasi ay maqlaan. Universal Credit ayaa waxaa la rabaa in lixdii benefit ee laisku daray lasii yara fidiyo, lanagu sii daro ilaa iyo Child Tax Credit, Work Tax Credit iyo benefityo kale sanadka markuu yahay 2024-ka, waa sanadka fooda nagu soo hayeen. Laakiin arrintan ayaa waxaad moodaa in xisbiga Labourka ay soo yaro faragelinayaan, islamarkaasina ay doonayaan in arrintan Universal Credit ay wax ay ka bedelaan. Labourka ayaa waxa ay sheegeen hadday suurta gasho oo ay ku guulaystaan jagada dowladnimada ee waddankan Britain in ay arrintan ay wax ay ka bedeli doonaan, walow Labourka oo ballamo badan ka qaaday bulshada waddankan Britain aad moodo in aysan wax sidaas aysan bedelaynin, kadib markii sitmaankii aynu soo dhaafnay xogayaha guud ee xisbiga Labourka uu sheegay in aysan dhanka systemka benefitka waddankani, siiba caruurta labada caruur oo reeraha waddankan Britain ay leeyihiin oo benefitka la siiyo, in aysan markaasi extend ay sameyn karin ama aysan ku dari doonin reeraha caruurta badan leh. Daad micnaheeda oo ah reerkii shan cunug leh laba ka mid ah ayaa waxa ay xaq u leeyihiin in la siiyo lacagta benefitka. Hogaamiye xisbiga Labourka ayaa waxa uu sheegay in arrintani aad iyo aad u dhaqan gashay, islamarkaasina ay iyagana ay ku sii joogi doonaan go-aanka xisbiga Conservativeka ee haatan waddankan u taliya ay ka gaareen arrintani benefitka ee labada caruur la siinayo oo keliya. Xilliyadii hore ayaa caruurta ilaa iyo shan ilaa iyo sagaal wax waliba oo markaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu manaystay ay dowladdu ay wada dhiibi jirta, laakiinse haatan wiilka ama gabadha ugu weyn ama cunuga markaas ku xiga oo keliya ayay dhiibayaan. Universal Creditkana sidoo kale waxaad moodaa in loo baahan yahay qofka in uu usha uu ka hayo, inuu qofka shaqooyinka u raadsado, timekaad shaqaynaysad aad ogaato, waxyaabahaasoo idil qofka hadduu iska ilaaliyo ma aha benefit sidaas oo dhib badan. Haddaad dareento in incomekaagu wanaagsan yahay, isla markaasna aad ku caddayso goobta loogu talagalay oo journaalka loo yaqaano oo Universal Creditka, culayska aadka u ba'an aad iyo aad ayuu kaaga yaraanaya. Dhibka ugu weyn ee markaas inta badan Universal Creditka xiliyada haatan aan ku jirno waxaa weeye qofka marka uu doonayo inuu holiday aado waa inuu wargeliyaa qolooyinkana loo yaqaano Universal Creditka, waayo ballamada shaqooyinka ama job centerka lagugu soo dirayo ayaa markaas waxaa laga yaabaa adigoo holiday jira in markaasi interview lagu yeero, taasina ay keensan karto in lacagihii lagaa joojiyo. Laakiin tan ugu quruxda badan waxa weye markaad holiday aadayso aad tiraahdo: "Holiday baa u socda, 3 week baa maqnaanaya." Sidaas darteeda dowladdu waa ay ku ogoshahay ilaa iyo 4 week qofka inuu waddanka dibaddiisa uu aadi karo, laakiinse wixii 4 week ka badan ayaa sharciga uusan dhigaynin benefit kastoo aad tahay in aad markaasi waddanka aad ka maqnaato. Sidoo kale dadka inta badan su-aalahan waxay naga soo gaaraan dadka pensionka ah oo da-da ah oo inta badan jecel in ay waddanka dibaddiisa ay jiraan, iyagoo markaasi lacagaha dowladda ay siiso halkaasi qaadanaya. Sharci ahaan ma dhigayo haddaadan ahayn dadka hore u shaqaystay oo markaasi pensionkooda ka qaadan kara goobaha ay markaasi ay joogaan ama wadamada ay markaasi ay ku nool yihiin safaaradaha ay ku leeyihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya, ma laga yaabaa in benefit aad ka qaadato adigoo joogtid waddanka Kenya, isla markaasina aad tahay qof hore u shaqaystay, ama Etoobiya oo safaaradaha wanaagsan ay ka shaqaynayaan? Soomaaliya safaarad waa ay jirtaa, laakiin xalana ayay ku xiran yihiinoo ma suurtagelayso inaad safaaradda Ingiriiska aad si toos u tagto oo aad bay u adag tahay. Laakiinse wadamada nabadda wanaagsan ee ka jirto safaaradahooda ay suurtagal tahay in aad markaasi baasaboor ka doonato, wax waliba aad ka doonato, aad bay u fududahay.
In aad safaaradaada markaasi weydiiso in xuquuqdaas aad leedahay, waayo qof hore u shaqaysan jiray oo pension ah xaq buu leeyahay caalamka meesha uu rabo in uu ku noolaado. Inta yar la siinayeen goobtaasi ayuu markaas u ka qaadanaya. Dadka intooda badan, siiba dadka waayeelada 65 da-dooda ay ka badan tahay, ayaa waxay ay ku nool yihiin waddanka Spain iyo wadamada ay markaasi dariska ay yihiin, taasoo markaasi ay ka doonteen qoraxda yar oo markaasi ay doonayaan inay vitamin D ay ka helaan, iyagoo ka yar nasanaya kaniiniyaasha aadka u tirada badan ee vitamiinooyinka ay dadka aadka u isticmaalaan, oo aakhirka laga yaabo in qofka keliyaha ay aad i aad ay u liitaan, aadna laga yaabo in kiladuna ay ku fadhiisato. Inta badan more kaniini aad cabto ama tablet aad cabto, dee keliyahaada baad ku khamaaraysaa. More aad keliyahaada ku khamaartana, the end of the life waxaa dhacaysa in nolosha struggle aad ka gasho. Marka fadlan, haddaad tahay qof kaniiniyada tirada badan cabta ama caba, is ilaale, keliyahaadu waa kuu muhiim. Haddii kale waxaa laga yaabaa goob aysan naxariis oolin oo kaasada kuurana aan lagugu hay karin, aad ma aadna ku noolaan karin, in aakhirka noloshaada aad ku dambayso.